War deg deg ah daawadayaal, Maraykanka markani wuxuu toos ula heshiinayaa ama xiriir ula samaysanayaa maamul goboleedyada. Wuxuu gebi ahaanba meel iska dhigay siyaasaddii uu kula shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda wuxuu saxiix ama heshiis la gaaray Puntland, islamarkaana u ogolaanaya in wax kasta oo ay gudaha Puntland ka rabaan aysan dowladda federaalka Soomaaliya usoo maraynin. Donald Trump safiirkiisa halkaani u qaabilsan ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay keligitalis dalkii meel fog kala dhacay, wixii Soomaaliya qarash iyo hanti iyo nafba ay ku waayeen markaani uu doonayo inuu ka dhiga hal bacaad lagu lisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dib usoo ceshatay waxyaabo fara badan oo markii hore ka maqnaa. Madaxweynuhu waxaan ku wadaagi doonaa hadalkiisa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Galmudug xaalkeeda waa uu qasan yahay. Muuqaalka like garee, meel la gaarsii, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in isbeddelkani ku yimid. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay Soomaaliya dib usoo ceshatay kaalinteedii caalamiga ahayd, islamarkaana hadda wax kastaba Soomaaliya toos loogula xiriirayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in isbeddelkani ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda oo uu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee la gaaray 4tii sane lasoo dhaafay. Xasan Sheekh waxa uu sheegay, waa nin guul sheeganayaba waa waray. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dib u habeyntii siyaasadda arrimaha dibadda ay sare u qaaday sumcad iyo sidoo kale matalaad Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalami. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu in dowladda ay mudnaanta siisay.
Banaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Wixii ka bedelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Cidday rabaan inay doortaan ku muujiyey ururka Tawfiiq inay kor ka dhigaan ururka Tawfiiq, taasaan ugu bishaaraynayaa. Waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo, maya, uma aysan istaagin. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan xuduurka sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabno inaan dhowr qodob uga hadalno. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Galmudug oo soo qaatay waqti aad iyo aad cajiib u ah, u soo diyaargaroobay doorashadii qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday, doorashada oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Galmudugna ka dhacday Khamiistii aan soo dhaafnay oo bisha toddobaad ay ahayd 30-ka 2026-dii. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii Soomaaliyeed ee doorashada Galmudug u soo baxday oo bannaanka u timid ee gudanaysay waajibaadkooda. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ururka Tawfiiq oo dibad iyo daakhilba kala jooga. Sida aada ogtihiin, xafiisyada ururka Tawfiiq shanta qaaradood oo adduunka ayay ka furan yihiin. Intaa abaabulka meel kastoo doorashadu ka dhacaydo waa ka socday. Maalmaha lasoo dhaafay marka waxay ka socdeen shanta qaaradood doorashada Galmudug ka dhacaysay Laga daawanaya dhaqdhaqaaqeeda iyo dabaaldegyadeeda iyo habaynteeda, kulli waa laga daawanaya. Marka taageerayaasha ururka Towfiiq ee u soo baxay doorashadii ka dhacday Galmudug oo aan u kala harin, bulshadii sharafta badnayd, qiimaha badnayd ee magaalo kasta nagu soo dhoweyday, 42 magaalo oo gobol iyo degmo iyo tuulo u qaybsan ee Galmudug ah nagu soo dhoweysay, oo aan qolo walba meesheeda ugu tagnay, kulankaan la qaadanay iyo bambaxay sameeyeen, dabaaldeg ka sameeye meel walba iyo soo dhoweyn ay soo dhoweynahayaan aniga iyo wafdigaygii, ayna aqbaleen oo ajiibeen macluumaadkii aan xambaarsanayn oo aan ku wacyigelinaynay doorashada qof iyo cod inay u soo baxaan. Aqbalaadday aqbaleen waa uga mahad celinaynaa. Aqbalaaddaasina waxay rumowday Khamiistii aan soo dhaafnay oo 30-kii bisha toddobaad 2026-ka ayay rumowday. Markii ay u soo baxeen ayagoon kala harin bulshada qaybahoodii kala gedisnaa, qaybahaas qayb kastoo ka mid ah, hadday tahay ugaasyadii, odayaalkii, indhargaradkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, gabdhihii, ciidamadii qalabka siday, ayadoon loo kala harin ay u soo baxeen. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenaha axsantum baan idin waad wanaag samayseen, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo. Waxaad aad iyo aad u ajiibteen doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah. Annakuna iyada ayaan idinku boorinay, saaad ugu soo baxdeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan aada ugu sii mahad celinahayaa gabdhihii taagnaa 24 saac ama 24 saac taagnaayeen oo u dhabar adeygay codkooda inay dhiibtaan, cidday rabaanna doortaan. Waa u mahad celinayaa dhabar adayga ay muujiyeen iyo xornimada ay doonayeen inay maalanba cid kastoy rabaan doortaan, codkoodana ku soo saartaan, sida ay ugu dadaalayaan waa uga mahad celinayaa. Taas waxa weeye mahadcelinta taageerayaasha ururka Towfiiq meel kastay joogaan aan u mahad celinayo, gaar ahaan Galmudug taageerayaalkii u istaagay inay dhiibtaan codkooda, codkoodiina ku muujiyey cududooda, ku muujiyey cidday rabaan inay doortaan, ku muujiyey ururka Towfiiq inay kor ka dhigaan, oo natiijadii ay noqotay mid wanaagsan oo aada u ifaysa oo sarraysa. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen doorashada intii ay socotay. Waxaad ogtihiin wakiillo badan oo degmooyinka ka shaqaynaya in la xirxiray, oo ciidamadu waxay ka amar qaadanayeen guddiga doorashooyinka, waayo ururada dhan ayaa iyo guddiga waxay ku ballameen ciidamada doorashada waardiyeyna waa inay adinka idinka amar qaataan, waxayna ballan qaadeen inay ayaka ka amar qaadanayaan. Marka wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u tacsiyeynaya. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, ayakana waa u tacsiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Towfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga tacsiyeynaya. In codkoodii cidday la rabeen ou gafay waa uga tacsiyeynayaa. Arrintaas Arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay. Ururada dhabu ay u taagnaayeen doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo, maya, uma aysan istaagin. Laakiin wax dhacay waayo. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli aha, dowladduna kama raalli aha, annakuna kama raalli, ururaduna raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa mid lagala xisaabtami doonaa. Marka tacsidana runtii wax alla wixii ku dhacay ee soo gaaray waa waxna soo wada gaaray annaka dhowe. Wakiilada dhammaantood waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaa la yidhi dheefay dheefay a inta la yidhi dhib shishadiisa heeh ka tiriyaa la yidhi. Marka waxaan lagu dhibaatoon laguma dheefsado. Waxaan idin leeyahay axsantum ayaan idin leeyahay, shukran lakum, wixii idin gaarana ajar Allah idinka siiyo. Mana yacni runtii raalli kama nihin, ciddii samaydana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagala xisaabtamaya. Ururadu waxay diyaar u yihiin inay arrinkaa kasal gaaraan oo soo bandhigaan ayay diyaar u yihiin. Taasna qodobkaasna intaas ayaan ka koobahayaa. Waxaad ogtihiin marka goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilka waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen, seejooyinkiibay xaadireen. Waxa ay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay. Urur kasta wixii uu ka helay waa u qorantay, natiijadaasay sugayaan. Urur kastaiba waa sugayaa, annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qorantahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiye laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibtoo la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taasaan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walba uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay oo seejo kasta wakiilkii waxa uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon ziyaado lahayn oo la siyaadin, Been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayn, war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badanaa waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba annaka, qori waxaan ka cararayna waaye. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka, qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaal ah. Uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo loo igmaday inay ammaankii ka shaqeeyaan. Wixii ammaan darro ah oo ka dhaca meesha ayaa ka xambaaraya, wax alla wixii isdabamarina ayaa ka xambaaraya. Waxaan rabnaa biidni illaahi alkariim doorashadii Galmudug ka dhacday sidii ay u dhacday oo loo tiriyey oo telefishinadana ku jirta, waraaqaheediina la haysto oo urur walba hiba uu haysto, inay guddiga doorashooyinka qaranka soo bandhigaan ijmaalan iyo tafsiilanba. Midday u soo bandhigeen ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Galmudug mid ah, iswaafaqsan, isku meel u jeeda, hormarsan, muwaafaqo leh, midnimo leh, bulshadeedu ay walaalo yihiin. Waa mid aan u sacyinayno oo aan ordayno oo habeen iyo maalinba aan u soo jeednay maalmaha kan, annakoo ajiibayna codkii yacni waddanka waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaalah. Marka waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay haddii maalanba doorashooyinka qaranka guddiga hogaaminaya, guddiga doorashooyinka qaranka, ayakana wax alla wixii wanaagahay sameeyeen uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla.